Dusha ka saarin xil aanay dambi aanay gelin. Waxaan leenahay reer Boorama, wixii maanta tabashaa waan dhammaysanaynaa. Markaan dhammaysana dee wax u dhiiban gabadhii reer Awdal baan u dhiibayahay, soo diyaargareeya ku-xigeen wanaagsan oo waxaan hambalyeynayaa ardaydan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 419-ka arday maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa, waxaan leeyahay Ilaahay ka dhiga qaar khayr qaba oo diintooda iyo dalkoodaba anfaca Ilaahay ka yeelo. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa waalidka maanta inagoo dhaqaalaheena maanta suu yahay ilaa jaamacad idinka saarayna. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wataala Ilaahay abaalkiisa idin siiyo. Ilaahay carruurtiina carruur khayr qabtaa yeelo oo abaalkiina gudaha Ilaahay ka yeelo. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dadka jaamacadaha inoo sameeyey, magaalatahay private-ka iyo iskuullada, kaalin weyn bay inoo buuxiyeen. Ardaydaa maanta dhigata iskuullada private-ka iyo jaamacadaha private-ka, haddaanay dhalinyartaasi aanay aasaasin iskuullada waxbarashada ah, suuqay joogi lahayd. Waxaa hadda leenahay ilaa in ka badan 60, 30 jaamacadood, laakiin ma lihin hal iskuul oo ah vocational schools. Insha Allahu tacaala waxaan wixii hadda ka dambeeya bilaabi doonaa inaynu ardaydayna 75% u diyaar gareyno inay vocational yeeshaan, schools iskaliga yeeshaan baan diyaar gareyna si ay shaqo u yeeshaan. Maanta waad ogtiinoo farsamada gacanta waxay noo qabtay dadkii naga soo baxay baa samay. Electriga cid dhalisaa ma jirto, tileska cid dhigtaa ma jirto. Waxaan doonaya inaan marka dambe xoogga saarno vocational schoolka haddii la hayno. Walaalayaal, waxa hore u sheegay Daahir baa sheegay, nabadgelyadu wax la siistaa ma jirto. Nabadgelyada dusheeda ayaa horumar la keenay. Ilaahay wuxuu yidhaha amn, alamnigu Ilaahay horeeyey subxaana watacaala, amnigu Ilaahayna siiyey. Maanta amnigaana siiyey dad badan baa la wadoogtay. Waxaa ka taagan adduunka, qofku markuu waxaa haysto ma tabo. Anuu berigan timaa lahaa maan tabin, maan qiimeyn jira, laakiin markaan bidaarta yeesheen ogaaday quruxdoodii aan yeeshay. Markaa nabadda inoo ilaaliya, wixii inaga xumaadana inagoon bayskeena burburin, nabadda Berberi baynu hagaajisana Ilaahay subxaana wa tacaala. Boorama waxa weeye Awdal waa aasaaska Somaliland, waa base, waa foundation. Laanna waxa weeye nabadda iyada lagu sameeyey 1993gii, calanka iyagaa sameeyey saaxiibkay Muraad, Ilaahu naxariiste. Heesta ayaa sameeyey calanka, waxaa sameeyey reer Boorame. Waxaba idinkaa hadduu saqafku dariiro waxba maaha, waa la samayn karo dabayshu qaadato, laakiin foundationku yaa inaga burburi walaayo, waa Awdal foundation yaa inaga burburi walaayo. Wixii sababta taala Ilaahay unbaa subxaana watacaala naf bini aadamku markuu xukun qabto waa laga cawdaa, laakiin waxaa laga cawdaa intaasoo wadda ay jirto laga cawdo. Qofkii markaa xilkiis ka soo bixi waaye dee cod baynu ku bedelinaa insha Allahu tacaala. Qaladku qof sameeyena ummadda looma cambaareeyo. Shir ma jira, shir jira oo inta la galay reer hebel galayno Ilaahay reer hebel waxaynkaan ku sameyna ma jiro, nagama suurtoodo walaayo. Waa qof isagu xilkiisi garan waayey. Qofkaa xilkiisa garan waayey yaanu dadka dusha ka saarin xil aanay dambi aanay gelin. Waxaan leenahay reer Boorama, wixii maanta tabashaa waan dhammaysanaynaa. Saaxiibkay Sultaan Ugaas Cabdirashiidna annagaa soo raacayno, Addis ka soo raacinaayo, Hargeysa kugu wada tegaynaa insha Allahu tacaala. Waa u yeedhnaa insha Allahu tacaala, xaalna waa siinaynaa, magtiisiina waan siinaynaa. Nawaynu dilay ba Ilaah baa fakiyey, waa la dilay, magtiisina waan siinaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku dhamaysanaa wanaag iyo isjeceel. Waxaan intaa idinku daraya, doorkan waa doorkaygiiyo waa nin reer Boorama ahay, haynaga khasaarina bahasha, haynaga efeyna bii waaga. Markaan dhamaysana dee wax u dhiiban gabadhii reer Awdal baan u dhiibayahay, soo diyaar gareeya ku-xigeen wanaagsan oo integratehoodii oo dadka mideeya oo wixii aanu bilowno hore u sii qaado wanaajiya, soo diyaar gareeya. Marka maanta waa doorkeennii ya barbarka ka baxda waa keela cuneen, inoo ilaaliya nabadda, innagaa ilaalina. Maalintii jaamacadda la sameynayay Boorame Camuud, barigu iskuul ma lahayn.
Waxaa laga bilaabay ilaa bari hal iskuul ma jiro. Inaba jaamacada magaa dhisan oo laga sameeyey Camuud. Marka waxaad tihiin aabihii, waxaad tihiin maqaanaya tacliinta saraa tihiin. Ninka la yidhaaho saaxiibkay Professor Saleebaan waa aabihii tacliinta sare, isagaa inoo bilaabay siya qaybkiisa. Marka sharaf iyo magac waxaan ku leeyahay dalkeenaan ku leenahay walaalayaal. Waa aragtaa maanta Soomaaliya waxa ka taagan. Soomaaliya waa laga waxa ka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya ee Muqdisho jooga xaafad qura saami uma xukumo, xaafad qura uma xukumo. Magac unbay sitaan, laakiin literally Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Waa shan dowladood oo qabaa'il ah ayaa weeyo, midna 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 mid ma taqaano, mid qura mid ogoli ma jirto. Innagaa noqotay role modelkii Soomaaliya noqonee lagu daynaye. Ictiraafna waynu heli doonaa insha Allahu tacaala. Saddex waddan oo Soomaali ah oo ku jira United Nationska, oo IGAD ku jira, oo AU-da ku jira noqon doonaa insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeyna qabiil ku qaybsan mayne, aqoon ba wax lagu bixinaya. Aqoon markay timaadana cid idinka badanaysaa ma jirta reer Awdal. Yani waa waxa weeye waa tacliin baa iyadu qaadateen. Generationka aniga igu xigay ma leh, dadkii dadka bariga jira ma leh, Hargeysa laga bilaabo wixii baryaa ma leh. Idinkaa le generationkii nagu xigay, idinkaa leh. Waa generationka Soomaaliya wada ee waxba wadi kari waaya, laakiin magacayaasha qaataa weeye. Marka waa la qabiil inagu badin mayso reer reer, waxay nagu badinaysaa waliya wax garanaya at every level. Waxaanu dhiginaa qof aqoonay technocrats baan dhiginaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda inoo ilaaliya, wanaagga isbara, isjeclaada. Family baynu nahay, family baynu nahay. Inaga daaya qabiilka walaalayaal. Meel qabiil yimaado horumar ma yimaado. Waad ogtiin Yaman waxa weeye wadankii Carabta ugu daaweynaa weeye. Maantana waxa baabiye waa qabiil. Qabiil meel qabiil iyo qarannimo meel ma wada galaan. Oo wixii Somaliland iyo Soomaaliya midnimadeed baabiyaa weeye. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad baan waalidka u hambalyanayaa, aad iyo aad baan badha saafka cusubna u hambalyanayaa. Saaxiibkan waa saaxiibkeena, aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Ma jirto siyaasadee, waa waano doorka, waa waano doorka. Waxa weeye wixiinu waxa weeye maanta wixii qaladee jira waa hoos baan u dhignaayo. Midnimaan ka shaqaynaa walaalayaal, midnimo iyo waxaan ka shaqaynaa wanaag iyo inay doorasho wanaagsan noo dhacdo oo xalaal ah oo reer Awdal aan ku soo baxno inagu reer Awdal haddaynu nahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hogaanka dalko.